Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiina Maxmed Afgoye. Hadda YouTube channelkay ku cusubtahay, fadlan subscribe sar, waa bilaash. Video like sar, commentiga bixi, share garee.
Degmadeeda, degmadeeda, degmadeeda Afgoy, daa'imo Ilaahow korka yeel, damashad ku wacanaa, dalxiis ku fiicanaa, kalayo kudaakey Afgoy.
Okay, intaan barnaamijkan bilaabnayn, berito waa Arbaco, tijaabi codkaagaa sameyna haddii la idmo. Haddaad rabtid in aad ka qayb qaadatid, igu soo dir Snapchatka iyo Facebooka, waad ku mahadsan. Maantan waxaan soo bandhigi doonaa natiijooyinkii oo kaalmaha sida loo kala galay haddii Ilaa idmo. Marka waxaan jeclahay kaalmaha inaan soo kala dhigo, inaan idin tuso. Waad ku mahadsantihiin. Okay, codkaaga tijaabi waxaan qabtay laba maraa qabtay, laba Arbaco. Haddii Ilaa idmo, maanta waxaan jeclahay inaan idin soo bandhigo kaalmaha sida loo wada. Okay, saa ujeedaan, qofka ugu horreeyay, number one, Cabdullaahi Ugaas Arka, wuxuu helay 16 cod. Wiilka labaad la dhaho Kashka Fashion, asagana wuxuu helay 7 cod. Qof la dhaho Xasan Cali Xasan wuxuu helay 6 cod. Meeshaas waxaa ka baxday kaalin koowaad, kaalin labaad, kaalin saddexaad. Okay, kaalin afraad aan imaano iyo kaalin shanaad iyo kaalin lixaad dadka galay. Okay, kaalin afraad waxaa galay wiil la dhaho Diirshe Cabdi, wuxuu helay 6 cod. Qof la dhaho Abshir Ka Cabso wuxuu helay 3 cod. Axmed Ake asaga wuxuu helay 2 cod. Okay, kuwa hadda ujeeda aan idin tusay waxay ahayd dadka ugu horreeyay oo tartankii ugu horreeyay aan sameeyey waxaa. Haddana waxaan jeclahay tartanka dambe inaan idin soo bandhigo iyo kaalmaha sida loo wada galay. Tartamadii dambe waxaa ku jirto ayadana waa lix qofood, ayagana waan soo bandhigaynaa sida kaalmaha loo wada galay. Kaalin koowaad iyo kaalin lixaad waan kala sheegaynaa. Gabadha ugu horeyso magaceeda waxaa la lahaa Mrs Maruuma, waxay heshay 25 cod. Gabadh la dhaho Nafiso ayadana waxay heshay 13 cod. Okay, wiilkan asagana ima sheegin magaciisa, waan ilaaway, anin maalin sii weydiin, wuxuu helay 10 cod. Waa ku macsan tahay, saaxiibkeyga. Okay, kaalinta saddexaad meesha inooga dhimatay. Kaalinta koowaad, kaalinta afraad waxaa galay Haykal Cadde, wiil la dhaho, asagana wuxuu helay 6 cod. Gabar la dhaho Miski Cadde la dhaho ayadana waxay heshay 2 cod. Diirsha Xasan wiil la dhaho asagana wuxuu helay 2 cod. Dadka idin soo bandhigay waxay ahayn dadkii kaalmihii kala galay iyo dadka kaalinta koowaad galay iyo dadka kaalin lixaad iyo kaalin afraad si ugu wada galeen aan idin sheegay. Teeda kaleta waxaan jeclahay dadka kaalinta koowaad iyo kaalin saddexaad galay. Qofka ugu horeeya hambali aan leeyahay waxaa la magaciisa Cabdullaahi Ugaas Aarka, wuxuu helay 16. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Kaalinta labaad waxaa galay wiil la dhaho asagana Kashka Fashion, asagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kaalin saddexaad waxaa galay Xasan Cali Xasan, adina waxaan ku leeyahay, saaxiib macan, hambalyo, hambalyo. Waa tartamihii ugu horeeyey dadka hambalyada aan siiyey. Dadka labaad aan hambalyada. Okay, qaybta kaleenta, tartamihii labaad waxaan hambali halkan ugu diraa gabar la dhaho Mrs Maruma, waxaan ku leeyahay adin walaasheedii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kan halkan hambali ugu diraa gabar la dhaho Nafiso, kaalinta labaad gashay, hambalyo, hambalyo aan ku leeyahay adin walaasheedii. Kaalin saddexaad waxaa galay wiilka idin sheegay oo magaciisana uusan iisoo qorin. Saaxiib ma ahan, waxaan ku leeyahay adigana hambalyo, hambalyo aan ku leeyahay. Haddii videokan aad ka qayb qaadanaysid, igu soo dir Instagramka, igu soo dir Snapchatka, igu soo dir Facebooka. Waad ku mahadsan tahay. Okay, haddaa videokan aad ka heshay, like saar, commentiga bixi, share garay. Waad ku mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa wiil la dhaho dhammaantiin aad ka siisin, magaciisa waxaa la Nadiir Vlogisa, ujeedaan. Please, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe u saartaan. Saa ujeedaan, aniga subscribe baa u saaray. Idinkoo mahadsan oo subscribe gareeya, linkii hoos idin dhigaa. Waad ku mahadsantihiin, subscribe u saaraa. See you next video.